Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiisa dunideen meel kastood kala joogtaan dunida daafeeda. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhageysto, haddii aad igu cusubtahay isku day channelkan inaad inoo subscribe gareyso, gambaleelkan on ka dhigato si uu idiin soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareeyo biidnillaah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Soo dhawo walaalkay ama walaashay mar kale iyo mar kale. Qisadan sida tan ayay leedahay. Qiso ayaan rabaa inaan idinla wadaago, waxayna ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qisadeen aan gudaha u galno insha Allah. Wiilkan waxayna ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qisadan sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Ninkan sheeqa ayaa wuxuu leeyahay, waxaan raacnay janaaso, waxaan aadnay qabriga. Hooyadan waxay dhashay hal wiil oo keliya. Halka wiil ay adduunka ka haysatay yacni waa midka hadda nala socdo oo janaasada nala wado. Waxaana uu rabay in uu qabriga intaan hooyadiisa yacni qof kale uu la geli lahaa, asaga ayaa muxrimkiisa in uu la galo oo maxaa la dhahayay uu dhinaceeda dhulka u dhigo. Wiilkii yaraa qabriga ayuu galay, hooyadiisii ayuu dhinaceeda dhulka u dhigi rabay. Marada ayuu ka feeday wiilkii, waaba uu soo cararay oo qabrigii asiga oo orday ayuu kasoo baxay. Wuxuuna soo yacni orodkii uu orday dib uguma usan soo laaban. Hooyadiisii sidaas ayaa lagu duugay oo duugitaankeeda hataa kama uusan qayb qaadanin. Wuxuu dhahay, run ahaantii aniga waan yaabay oo waxaan la yaabay cunuga yar siduu meesha aga cararay, hooyadana qof kale aan meesha u joogin oo wiilkeediina ka cararay oo doogi lahaa. Annagii shaqa yacni markaan soo dhameynay duugitaankii wixii markaan soo dhameynay oo iska soo baxnay, wuxuu dhahay in muddo ayaa kasoo wareegatay. Run ahaantii wiilkii meel aan ka raadiyay ayaan garan waayay oo waan la yaabay oon la amakaagay cunuga sida sababta uu usoo cararay iyo waxyaabaha koosgareynaya in yacni uu kasoo cararay qabriga hooyadiisa uu doogi waayo. Wuxuu dhahay, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anigoo yacni socdo ayaa wiilkii iga hor imaaday. Anigoo ma garanaynin, wuu istaajiyay, waayo muddo dheer ayaa kasoo wareegatay. Markuu istaajiyay wuxuu dhahay, haye sheekh, may taqaanaa aniga? Maya ayaan ku dhahay. Wuxuuna ii raaciyay in uu yacni yahay wiilkii yaraa oo hooyadiisii janaasadeedii kasoo cararay ama qabrigii la gelin rabay, yacni markuu dhinaceeda dhulka dhigay oo wejigeeda uu fiiriyay uu kasoo cararay. Waxaan ku dhahay, waa yahay, sababtaad aga soo carartay hooyada ma ii sheegi kartaa? Wallaahi wuxuu dhahay, waxaan usoo cararay yacni cibaado ayay ahayd. Hooyaday waxay ahayd naag aad u cad ama hooyo aad u cad oo midabkeeda uu yahay midabka cadaanka uu ahay, laakiin markaan marada ka qaaday wejigeeda aad ayuu madow u ahay oo madow ayaa saarnay. Wallaahi wuxuu dhahay, intaan soo aqliyay weli maanan arkin hooyaday oo tukanayso. Waxaan u cararay oon meesha aga cararana waxay tahay in aan cibaadeysto, oo hadda aan kula hadlayo ictikaafka ma joojiisa, yacni cimrada waan aadaa, xajka waan aadaa, salaadaha waan tukadaa. Waayo wuxuu dhahay, sidaas aawadeed ayaan usoo cararay. Waalidkeyna ama hooyaday weligay ma arkin uu dhahay iyada oo tukanayso, waxayna ahayd qof cad. Marka meeshaas maxay inooga salaada, yacni salaada in ay muhiim tahay qofka aanan salaad tukanaynin. Rasuulka wuxuu dhahay, man taraka cala salaati faqad kafara. Ninkii hal salaad ka taga waxay yacni waa uu gaaloobay. Ka waran qofka aanan tukanaynin? Waalidiinteenna Ilaahay ha ku hanuuniye salaada. Waxaa laga yaabaa in qofka yacni hadday diintiisa ay yartahay ama iimaankiisa uu yaryahay, intuu caruur ka daba ordaayo, intuu waqtiga burinayo, in ay salaadii ka tagto ama salaadan salaad ku gaar ay noqoto oo xilligeedii yacni la dhaafo. Aladiina hum can salaatihim saahuun ay ahayd aayadda Qur-aanka. Kuwa salaadooda hilmaamsan, yacni way tukanayaan, waqtigeedana kuma tukanayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo salaada. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga yeelo kuwa salaadooda la aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga yeelo. Keeni xanuunsanna Allah subxaana watacaala caafimaad taam Allah siiyo, kanaan awlaada haysan Ilaahay awlaad baariya ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa aan guursaninna guur xalaal Allah siiyo oo ha ka yeelo kuwii ku degi lahaa guurkooda. Waalidiinteennana abka ab Ilaahay subxaana watacaala ha wada naxariisto, kuwa noolna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo insha Allah. Dhammaanteenaba nolol iyo geeriba naxariis waan u baahannahay. Ilaahay subxaana watacaala haynoo wada naxariisto dhammaanteena. Muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilaahay ha u gargaaro oo nasrigiisa ha siiyo, diintiisa Ilaahay ha u gargaaro.
Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye waxaad ka barida kama weyneysid. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena ha ka yeelo kelimadeena ugu dambeyso towxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waxaan idinka tegaa tan iyo kulanti dambe iyo muuqaalkan lamid ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.